Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Umu Subeer Salmaan Channel. Haddaa igu cusub tahay, subscribe, gambaleelkana furo. Asxaabi, soo dhawaada. Maanta waxaa noo wadaa mowduuc ku saabsan waxtarka uu leeyahay hurudka ama faa-iidooyinka uu leeyahay hurudka qofka bini-aadinka. Insha Allah kheyr, waxaan rajeynaa inaad ka faa-iideysan doontaa. Soo dhawaada. Haddii aan u gudgalo mowduuceeni maanta oo ku saabsanaa waxtarka ama faa-iidada uu leeyahay hurudka, faa-iidada uu leeyahay qofka bini-aadanka ee hurudka mala soo koobi karo. Haddii aan kasoo qaato waxyaroo kooban anigoo ka hadlayo faa-iidada uu leeyahay hurudka, waxaa ka mid ah waxyaabahan soo socdo, insha Allah. Soo dhawa. Kow, waxaa ka mid ah haddii oo jirkaaga ama dhiigga jirkaaga oo noqdo mid xinjiroowa ama xididka aan si fiican u shaqeynin oo dhiigiyo xakaga, yacni xakaga waxaan ka wadaa inuu xinjir noqda. Haddii aad mar walba aad isticmaasho hurudka, waxa uun dhalaalinaa hurudka dhiigaas meesha fadhiyo, sababtan oo ah, maxaa la dhahaa, hurudka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dhalaaliya ee dhiigga. Faa-iidada uu leeyahay qofkaas bini-aadinkana waxay tahay in dhiiggiisa oo noqdo mid oo yacni oo biyo noqdo oo si fiican oo jirka bini-aadinka ah oo ugu shaqeeyo wareegiisa oo si fiican oo u sameeyo, asigoo waxba oo difeeta oo u gaarin qofkaas jirkiisa, wadnihiisa, keliyihiisa, meel walba oo yacni oo jirkiisa ku saabsan. Waayo dhiigga markoo ku xakago ama dhiigga markoo xinjir noqdo, waxaa dhibaato soo gaarta qofka badana. Waxa dhibka soo gaara waxa waaye wadnihiisa dhib soo gaaro. Marka insha Allaha kheyr, faa-iidada ugu horeyso oo hurudka oo leeyahay waxaa ka mid ah in dhiigga xinjiroowa oo dhalaalinayo haddii aad mar walbo aada joogtayso. Labaad waxay tahay haddii aad sokor qabto aada isticmaasho hurudka, inta badan waxaa sokortaada oo naqanaa mid dhexdhexaad ah, waayo sokorta inta badan qofka maalinna way kacdaa, maalinna way degtaa. Laakiin haddii aad mar walba oo hurud aad isticmaasho, yacni caanaha aad ku darsato, cabitaan aad ka dhigato, wax walboo isticmaalaysa aad ku darsato, yacni sokortaada waxay noqonaysaa mid dhexdhexaad ah, aan kor u kaceynin, insha Allaha kheyr. Tan saddexaada uguluga doona, sorry asxaabe. Tan saddexaadna waxay tahay haddii aad hurud isticmaasho mar walba lafa xanuun ma helaysid, oo yacni adi iyo lafa xanuun kaafi iyo kala dheeriyaa noqonaysiin. Dadka rumatiismaha ku dhacaayo, lafaha xanuunayo, dhabarka xanuunayo, inta badan haddii ay isticmaalaan hurud, waxyaabahaas xanuunkooda dhan waa dhammaanaa, oo waayo hurud ayaa waxyaabahaas oo dhan daawo u ah, insha Allaha kheyr. Hurudka fajaqa eh saa ujeediin waa hurudka ka muuqdo sawirka. Hurudka fajaqa ah iyo hurudka oo budada ah ujeediin isku mid waaye, kii oo la qalajiyo oo la shiidi waaye saa ujeediin. Kan fajaqa ah keligiisa waa la cuni karaa haddii aad qobka ka fiiqdo. Sidoo kale, maxaa la dhahaa, bahalka caloosha ku jiro waa kaa dila haddii aad isticmaasho hurudka. Sidoo kale hurudka wuxuu daawo u yahay ama caafimaad oo u yahay qofka bini-aadinka ah maqaarkiisa. Inta badan korkeena bini-aadinka waxaa ku yaalo duleelo yar yar aan la arkeynin. Haddii aad laakiin si fiican aad u fiiriso, waxaa kuu muuqanayo duleelo yar yar oo inta badan oo timo yar yar oo xaad ah ku yaalaan. Haddii aad mar walba jirkaaga saas aad u mariso, meeshaas oo dhan duleelahaas oo dhan nadiif ay noqonayaan. Wax oo gudihiina waa ka cawowsaa, banaankiina jirkaagaa marinaysaa. Wax wasaq ah iyo wax nabro ah oo jirkaaga oo yacni oo kusoo bixi doono male. Wixii ku jirina banaanka oo soo bixina. Maanta haddaad marsid, beri aa marisid, beri dambe aa marisid, waxaa noqonaysaa qof maasha Allah oo bi kale ahaan ku dhahay iyo abbay. Waa sheekada kowdhaha. Sidoo kale hurudka wuxuu daawo u yahay meel barartay. Qofka haddii meel bararto ama la daqro ama yacnii jirkiisa meel ka mid ah oo bararsan yahay, haddii aad mariso hurud, waxaa ka degaayo isla markii bararkaasaa ka degaayo. Hurudka keligiisaa bararka dejinayo adigoo waxba kale ku darin. Yacni biyaha ku qasaysaa, meeshii bararsan aad marinaysaa, waxaa isla markii degaayo waxawaaye bararkii aa degaayo, waaye isla markii dhiiggii meesha fadhiyo waa dhalaalaa. Wuxuu noqonaa qofkaas jirkiisa isku wada miduu noqonaa, insha Allah kheyr.
Faa-iidada hurudka uu leeyahay ma aha faa-iido hal iyo laba iyo saddex lasoo koobi karo. Faa-iidada qofka biniaadamka jirkiisa uu leeyahay hurudka ma aha wax lasoo koobi karo, waayo inteena badan Soomaali haddii aan nahay, hurudka waxaan u naqaanaa inta badan inaan korkeena marsano, laakiin ma u naqaano in cuntada aan ku darsan karno. Inta badan haddii ay ku arkaan adoo cunta ku daraysid hurud, waxay ku dhahayn: "Seecama hurudkii korka la marsanaya ma haddana cunta lagu daraa?" Hurudka cuntada waa lagu darsanaa, caanaha waa lagu darsanaa, korka waa la marsanaa, wax walbaa lagu sameynaa, waayo wax dhibaato uu leeyahay male. Hurudka sidoo kale wuxuu caafimaad u leeyahay qofka ku dhaco, haba weynaado ama ha yaraado, hargab. Hargabka haddii uu kugu dhaco, aad caanaha aad ku karkariso hurud, waxaa islamarkii kaa baqaayo ama kaa baxaayo hergabka. Yacni waa kaa baqaa markaan ku dhahayo, yacni hergabka soo maanta kuu haynayo, berima kuu haynayo, isla markii waxaa isbedelayo xaaladaada, waayo hurudka wuxuu leeyahay awood aad u badan oo ugu dagaalamayo, maxaa la dhahay, bakteeriyada yaryar oo yacni kusoo weerar rabto. Isla markii waxaasoo dhan waa kaa qaban ah, insha Allah kheyr, hadduu Ilaahay daawo uu kugu daro. Hurudka faa-iidadiisa waa faa-iida aad iyo aad u badan. Sidoo kale wuxuu faa-iido u leeyahay, yacni caafimaad ahaan haddii aad fiiriso, wuxuu faa-iido u leeyahay dadka kusoo baxaayo nabraha, ama ilmaha yaryar ha naqdaane ama dadka waaweyn ha naqdaane. Haddii oo nabro kugu soo baxo oo mar walba aad mariso nabrihii hurudka, aa mariso, aa mariso, aa mariso, nabarkaas hadduu yahay nabar boqaayo, isla markii wuxuu iskeenaa inuu ku boqo. Haddii uu yahay nabar oo naqanayana, jirkaaga nadiif oo kuu naqanaa, nabarkiina waa kaa naqanaa, insha Allah kheyr. Mar walbo wax walboo la sheego, Soomaali weyn, waxaa ku dadaashiin inaad isticmaashaan khayaas ahaan. Haddii aad wax walbo isticmaalayso ama laguu sheego aad khayaastiis ka bixiso oo yacni khayaastiis aa mootiso, waxaa ogaanaysaa in aad adiga nafsadaada aad yacni dhibaato aad isku keento. Mar walba waxaa fiican wax walba isticmaalinayso inay khayaas ahaato. Kabadisna ma loo baahno, inaad ka naaqusina ma la rabo. Wax walba booskiisa inaa ku akeysaa fiican, insha Allah. Soomaali weyn meel walbaa joogtiin, haddii aad igu cusubtiin, subscribe ka dhac, like tabac, commentiga jug, share-tana shab, insha Allah kheyr. Ku dadaala mar walbo inaad share garaysaan cajalada. Anigana wax badanoo faa-iido leh hani soo gudbi doonaa. Wax walbo ani aan ku faa-iido waxaan jeclaa ininkan inaa ku faa-idiin. Sidoo kale wax walba lagu sheegana waxaad isticmaashaa wax walbo khayaastiisa, khayaastiisa ha mootinin. Sokorta haddii aad ka badiso shaaha, dhibaatay kuu keenay. Haddii aad jirkaaga sokorta aad ku yaraysan, dhibaataa kuu imaanayso. Tusaale intaasaa nigu filan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.